Wacana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahayaga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidaa wararkaba aynu kula soconno, deegaanka Ceel Cadde ayaa waxaa duqeyn xoog leh u geystay ciidamada dowladda Kenya. Mana aha markii ugu horreysay ee aagaasi ama ay diyaarado duqeeyaan amaba madaafiic lala dhaco. Khasaare aada u ballaaran ayaa halkaasi laga soo sheegaya. Haddaba garabkayga bidix waxaa stuudiyaha ila fadhiya Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdulaahi oo arrimahaasi xoogaal u ah, runtiina aada ula xidhiiray oo xogtooda haya. Marka ugu horeysa, Cabdulaahi, aan dhahda Ismaaciil Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow Somali American TV.
Waa mahadsantahay Cali, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah.
Dabcan gobolkuna waa gobolkaagii iyo deegaankaagii. Waayahay, bal marka ugu horeysa aan ku weydiiyo, sidee wax u dhaceen habeen hore ama khamiistii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, waa horta aad baa u mahadsan tahay, waanan ku dhowahay barnaamijkaaga, waana kaaga mahad celinayaa. Magaalada Ceel Cadde oo ah deegaan ka tirsan gobolka Gedo, waxaa habeenkii Khamiista ahayd ka dhacay khasaare aada u ballaaran oo ay geysteen ciidamada diyaaradaha ee Kenya, kuwaasoo duqeeyey dad shacab ah oo aan waxba galabsan, duqeeyey guryo uu ku nool yahay dad shacab ah. Waxaa khasaarahaasi ku dhintay oday ka mid ah odayaasha deegaanka oo ahaa duqii magaalada. Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay xaaskiisii oo iyana uu soo gaaray dhaawac aada u culus. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay gabar uu dhalay oo 7 bilood jirto oo iyadana dhaawac aada u culus ah. Sidoo kale waxay duqeeyeen xaruntii korontada, waxay kaloo duqeeyeen ceelkii biyaha, waxay kaloo duqeeyeen xaruntii magaalada. Run ahaantii khasaare aad iyo aad u baaxad weyn bay geysteen. Waxaa sidoo kale ku dhintay dad xoogsata ah oo deegaanka ah. Marka khasaare aad u badan baa ka dhacay. Ma aha markii koowaad ee ay duqeeyaan, mana aha markii labaad iyo saddexaad toona. Muddo badan bay isaga daba noqnoqdeen oo ay duqeeyeen. Waxaa kaloo xusid mudan, Caliow, ilaa hadda dadkii habeenka qaxay ee magaalada ka baxay still weli magaalada banaankeeday jiraan, weli ma soo noqonin.
Okay, su-aasheedu waxa weeye, Ismaaciilow, marka la yidhaha duqeyn iyo diyaarado iyo ciidan dowladda Kenya leedahay, waxaa markaba la sawiranaya xero military ama haddii Ilahay ku leeyahay qolooyinka ay la dagaalamayaan ee argagixisada waxa ay ku sheegaan. Marka duqeyntani ma waxay ku habsatay magaalada bartamaheeda?
Si ahaanba horta meesha ha si ahaanba meeshaan Shabaab ma degano, deegaanna kuma leh, xeryo militarina kuma leh ama tababaro. Laakiin ma garan karo sababta mar walba ay duqeymaha kan.
Sababta waynu kusoo noqon doonaa meesha ay garaaceen diyaaraduhu.
Maya, waa goob shacab weeye, waa guryo shacab uu degan yahay, iska hurdo, guryahooda iska hurdo, saq dhexe la garaacay weeye. Ma aha goobo military, ma aha.
Ilaahoo naxariista ninkan iminkaa dhintay aad sheegaysid iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisu, ma gurigoodii bay ku dhinteen mise meel ka baxsan?
Gurigoodii oo ay hurdeen, qolkiisii hurdada oo uu hurdaybu ku dhintay.
Waana habeenimo.
Waana habeennimo, waa 1 o'clock habeennimo.
Waaya, sababta waynu soo noqonaa. Ciidamada Kenya maxay tuhmeen, maxay daba joogeen, iyay daba socdeen, maxay la dagaalamayeen?
Ma garan kara sababta ayada ah, sababtoo ah marka koowaad maaha oo beegsadaan deegaanka ah, markii labaadna maaha, markii saddexaadna ma aha. Ma garan kara ila alaan. Waa sababtaan ila alaan u garan la'aanahay waxa ay u beegsanayaan Ceel Cadde lafteeda ay u beegsanayaan.
Hore waxaynu ogeen Ceel Cadde xero ku tiilo oo Kenyatta ay deganaayeen in Al-Shabaab ay soo weerartay oo dad aada u fara badan ka laayeen. Marka ma tii aarsigeedii baa socda weli mise waxyaabo kalaa kusoo kordhay meesha?
Waxaan u malaynayaa taas waa sababta koowaad ee mar walba ay u beegsanayaan ayaan u malaynayaa, sababtoo ah hadday Shabaab ay raadsanayaan, Shabaab waxay joogaan Jubbada Dhexe, weligood maysan duqeynin Jubbada Dhexe. Waxay joogaan Dhinaca Bu'aale waay, Jubbada Dhexe, Bu'aale, Saakow, Jilib waa xarumahoodii waay.
dhinaca Bu'aale miyaa?
Weligood maysan duqeynin, duqeyna umayna geysanin. Laakiin meeshaan oo dad shacab iska degan yahay, waxaan filayaa, Cali, oo inay daba socoto 2015-kii dagaalkii ka dhacay halka oo ayaga ciidamo looga laayay inay daba socotaan aada u filahayaa.
Waayahay, dhowr jeer bay soo noqnoqotay arrintan. Inkastoo sanad ka hor ama sanadii bar ka hor dowlad ka hore ay jirtay, tii Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu hogaaminayay, haddana aan idhaahno tan imika joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxba ma ka falcelisay arrinta iyada ah ee habeen hore dhacday ee dadka lagu laayay ee deegaankaasi Ceel Cadde iminka aad iga sheekanaysa?
So far intaan ogahay maya, sababtoo ah waxaan try garaynay inaan wacno Xafiiska wasaaradda amniga, aan iraahdo wasaaradda amniga, inaan xiriir la samayno nooma suuragelin, mana muuqato dowladda federaalka ah oo hadda ayadu hogaamiso gobolka, wakiilka ah oo gobolka ayadu hoos tago, uma muuqato inay arrintan ka falcelisay ama ay ka falcelinayso, sababtoo ah muddo dheer baa gobolkani waxaa ku socday duqeymo, waxaa ku socday afduub ciidamada Kenya ay geysanayaan, xuduudaha ka geysanayaan, duqeymo ay ka geysanayaan deegaano badan. Marka weli kama aysan falcelin dowladda federaalka ah, mana filayo inay weli ka falcelin doonto.
Ma jiraan ciidamo dowladda ka tirsan federaalka oo aaggaa degan?
Ciidamada dowladda federaalka ka tirsan waxay degan yihiin, inta aan ogahay, Baardheere, Garbaharey, Baled Xaawo, Ceelwaaq oo kale waxaa joogo ciidamo Jubbaland ah.
Okay, Ceel Cadde Garbaharey ilaa 60 kilomitir meelaha qiyaastii.
Waxay u jirtaa 60 kilomitr Qiyaastii waa 60 kilomitr oo dhinaca koonfureed ah.
Waaya,
Xuduuddana waxay u jirtaa 120 kilomitr ayay u jirtaa Ceelcadde.
baaxuuda ku jirta. Ciidamada Kenya xagee ka soo kici tabaan markaa?
Waxaan isleeyahay waxay kasoo kici timaan ama waxay kasoo kici timaan Ceelwaaq ama waxay kasoo kici timaan Mandheera, laakiin waxaan filayaa ciidamada Kenya ee cirka waxay xarun ku leeyihiin Wajeer oo ah dhinaca Ceelwaaq.
Iminkana duqeyntan waa cirka.
Iminkan duqeyntan waa cirka.
Mararkii ka horreyna cirkun baa hay mise dhulkana mar bay soo galeen?
Dhulka xuduudaha aagaga u dhow bay soo galaan oo afduub ka sameeyaan, laakiin duqeymuhu waxay ka dhacaan gudahay ka dhacaan oo dhiibliba gudaha uga dhacaan, waxayna kasoo kici timaan saan filaya xuduudda.
Okay, goor habeennimada marka cabsi intaada ay timaado oo argagixiso ah oo diyaarada dad ay garaacaan shiciba, ma qaxeen dadkii, ma ka carareen magaaladii?
Dadka waa qaxeen, magaaladana weli waa ka maqan yihiin, argagax baana ku dhacay, welina bannaankay jiraan. Welina way baqayaan, waxay ka baqayaan in diyaaraduhu ay soo rogaal celiyaan mar kale. Marka dadkii stiil weli bannaankay jiraan.
Dhulkan wuxuu ka tirsan yahay deegaankan Jubbaland, soo maha?
Deegaan ahaan wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, Gedo waa Jubbaland.
Waay, Jubbaland jawaab ma ka bixisay iyaduna?
Jubbaland xilligan la joogo maya, horeyna ugamaanay bixin, duqeymihi hore ka dhici jirayna kamaanay bixin jirin, mana laga filaya hadda inay ka bixiso, sababtoo ah hadda gobolku wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka ah ayuu toos u hoos tagaa markii la yidhahda maamul ahaan.
Ay toos oo hoos tagaan.
Dowladda federaalka ahna iyadoo deg marka koowaad waajib saaran uu ahaa guud ahaan dalka, haddana gaar ahaan hadda ayadoo hoos tagaa, marka weli wax jawaaba kama bixin.
Waayahay, kooxahan argagixisada ee deegaanadaasi inta badan jooga ee ay ugu murmursanayso Kenya in ay iyaga la dagaalamayso, xaggee ugu dhow ay joogaan Ceel Cadde marka laga tusaale qaato?
Waxa ay joogaan Jubbada Dhexe oo xarumahoodu ay yihiin.
Waaya, waaya,
Dhammaan gobolka Gedo siduu u dhan yahay degmooyinkiisu waa ka xor Al-Shabaab, ma degana mana joogaan. Laakiin tuulooyinka iyo baadiyaha waa laga yaabaa, waana joogaan, presencena waa ku leeyihiin, laakiin xarumahooda hadday tababar tahay iyo hadday deegaan tahayba Jubbada Dhexe ayay ka yimaadaan.
dadka deegaanka ka soo jeeda, shacabka, dadka waxgaradka ah ee deegaanka u dhashay, markii aad la sheekaysatay ood la hadashay, maxaad is leedahay, maxay isleeyihiin hadda go'aan ahaan, maxay qoondaysteen?
Dadka shacabka ee degan Ceel Cadde maanta waan la xiriirnay. Still weli waxay ku jiraan grievance bay ku jiraan, xogaha waxay ku jiraan tacsidii iyo tiiraanyadii bay ku jiraan.
Tacsidii iyo tiiraanyadii. Waaya,
Laakiin marka aad dhiib loo sii wareysato, runtii waxyaabahan soo noqnoqonaya aad bay uga xun yihiin. Waxay kaloo ka xun yihiin falcelin la'aanta xukuumaddii federaalka ahayd amaba tii maamulka gobolka oo waxaaba yaraatee falcelin aysan ka sameynayn bay runtii aad iyo aad uga xun yihiin.
xukuumadda.
Annaga dhan aan ka xunnahay xaqiiqdii. Marka kolley waxa ay samayn doonaan isku tashi noocay noqotaba, kolley kama marno, waanan kolley ayaga iyo qurbo joogta iyo xiriirar badan baa kolley la rajeynaya inay dhacaan haddii la yidhaahdo.
Waaya, geestiina qurbo joogtiina maxaad idinkuna aada qoondaysan, maxaa is leedihin jaaliyadiina gobolka?
Annagu waxaan qoondaynay jaaliyad ahaan weli kulan ma aanan samaynin, laakiin waxa aan qorshaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, bal horta marka koowaad tacsida iyo in laga baxo, after tacsi inaan macluumaad helno, khasaarihii wixii dhintay waxaa iyo khasaarahaas wixii laga qaban kara laga qabto.
Macluumaadka ay heshaan, khasaare iyo wixii
Kadibna haddii Ilaah yidhaahdo tala guud oo deegaanka kan bal sidii xal loogu heli lahaa, bartilmaameedka iska noqday oo dowladda Kenya ciidamadeeda cirku ay bartilmaameedsanayaan, bal wixii laga yeeli lahaa iyo sidii sidoo kaleeto loola xaajoon lahaa dowladda federaalka arrinta tan oo ay u noqon lahayd Arrin yacni ku jirto dowladda ajandayaasheeda wixii laga samayn lahaa inaan haddii ilaa yiraahdo aan arrinta ayada aan.
Waaya, markaad soo koobtid khasaaraha dhimasho iyo naf iyo maalba, maxaa gaadhay Ceel Cadde baad isleedahay?
Habeenkii dhaweyd duqeynta ahayd waxaa khasaare naf iyo maal waxaa dhacay, waxaa dhintay inta hadda aan ognahay naloo soo gudbiyey waa 7 qof Oo dhintay.
oo dhintay.
Dad xoogsata ah iyo odayaasha iyo carruur bay ku jiraan. Dad dhaawaca waa ilaa 6 inta aan hadda ognahay. Khasaaraha kale ee dhacay aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Weli ma aanan helin guryaha. Guryo badan baa waxyaalo gaartay, ganacsi badan baa waxyaalo gaartay, laakiin weli si kooban uma aanan helin.
Barkado iyo meelaha meesha iyo meel biyo
Way leedahay.
Xoolo.
Xooluhu waa meel ay ka cabaan baa jirto oo ka yara baxsan, laakiin way trygareeyeen inay matoorka duqeeyaan biyaha siinahaye, laakiin Ilaahay qadartii ma aysan helin.
Diyaaradu waxaa leeyahay target ma lahayne, uma aaba yeeleen meesha.
Ma aysan u aaba yeelin, wax taargeda haba yaraatee ma jirin.
Waaya Ismaaciil, ugu dambeynta markaan ku siiyo fursad, fariinta aad noogu timi inaad halkan ka gudbisid iyo cidda ay ku socoto, kusoo dhawo.
Waa mahadsantahay Cali. Fariintan halkan u imid waxa weeye waa laba arrimood. Mid waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dowladda federaalka, midna waxaan rabaa inaan gaarsiiyo dadka reer Gedo, gaar ahaan dadka kasoo jeedo Ceel Cadde iyo deegaanka. Dowladda federaalka waxaan leeyahay mas-uuliyaddan waa tiini, waa mas-uuliyadda aad u dhaarateen, xilkana u qaadeen dadka shacabka ah inaad badbaadisaan. Waxaan marka dowladda federaalka aan ku dhaliilayaa waxa ay tahay inay ka gaabisay dowrkeedii ahaa inay dadka la xasuuqaya maalin walba ciidamada Kenya iyo diyaaradaheedu qaarna ay afduubanayaan, qaarna ay duqeynayaan, inaysan weli wax jawaaba ka bixin, wax falcelina ka bixin. Taa waxaan ku dhaliilayaa dowladda federaalka, waxaanan leeyahay dowrkeeda ha qaadato dowladda federaalka. Dadka reer Gedo, gaar ahaan degmada Ceel Cadde, waxaan leeyahay waxaa la gaaray xilligii arrinta tan meel looga soo wada jeesan lahaa oo laga tashan lahaa oo deegaanka loo tashan lahaa oo deegaanka wixii laga qaban lahaa muxuu ahaa ii sheeg la isaga yimaado. Ayagana intaasaan leeyahay, waana mahadsan tahay.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsanta mar kale Ismaaciil Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdilaahi ayuu kaasi ahaa daawadayaal oo nooga warramayey khasaaraha mood iyo noolba leh ee ciidamada Kenya ay u geysteen deegaanka Ceel Cadde, halkaasi oo dhowr qof ay ku dhinteen, isla markaasina khasaare kale uu gaadhay guryihii iyo deegaankii Ceel Caddeba. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, annagoo ku dadaali doona in wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaada Ceel Cadde iyo deegaanadaasi inaanu dib idiin kusoo gudbin doono. Inta ka horeysa waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin ba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsanid.
Mahadsantahay Cali, aad baa mahadsantahay.